Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyinkooda ku-meelgaarka waxay guddoonsiiyeen afar xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani lagu guddoonsiinayay afartaani xisbi shahaadooyinkooda ku-meelgaarka waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiinta xisbiyadani oo shahaadooyinkooda guddoomay. Madaxa diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, Maxamed Cumar, oo munaasabadani lagu guddoonsiinayay afartaani xisbi shahaadooyinkooda ka hadlay, ayaa sheegay in xisbiyada ay yihiin xisbiyadii dalka maamuli lahaa, islamarkaana loo baahan yahay in shaqooyinkooda ay sii laba jibaaraan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan kaloon aad idinkaga mahad celinaynaa dulqaadkiina iyo sabirkiina faraha badan oo mar walba dokumentooyinka iyo waraaqaha foomamka ah ee aan mar inta badan iyagoon dhammaystirnayn intay xisbiyada la yimaadaan haddana lagu celiyo, dabeedna dulqaadkaasna aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin waxaad ogaataan in aad tihiin xisbiyadii berrito waddanka maamuli lahaa. Waxyaabaha laydinkaga baahan yahayna inaad si wanaagsan usoo dhammaystirtaan, mar walbana aad u qaadataan waxa la idiin sheegayo inay tahay aqoon aan isdhaafsanayno oo barasho aan ku jirno intiina badan. Marka dulqaadkiina si aad horey u hayseen, waxaan idiin rajaynayaa inaad sii wadaan.
Qaar ka mid ah xisbiyadii maanta u suurta gashay in shahaadooyinkooda ay guddoomaan ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Annaga ka xisbi ahaan, xisbiga Rajo Soo Celinta Soomaaliya, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaan shaqadii wanaagsaneyd oo axsaabta dhalinyaradu iyo guddigu ay nala soo qabteen waqtigii dheeraa oo wax nala abaabuleen, wax nala saxeen. Waxaan leenahay mahad hayna ka gaarto. Xisbigan waa xisbi Soomaaliyeed, wuxuuna rabaa inuu ka qayb qaato dalka dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa.
Annaga xisbiga Tala Wadaag ahaan, ujeeddadeennu noogu weyn waxaa weeyaan inaan horumar gaarsiino dalka, waxaa maanta jirana wax ka wanaagsan aan u horseedno. Waxaan rabaa inaan in yar xisbiyada aan xusuusiyo, ayagana aan ka iraada erayo yar. Ujeeddada xisbiyada in la diiwaan geliyaa macno ma samaynayso, laakiin waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan wax u qabanno.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Waxa ay sheegtay xisbiyadani shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey inay soo buuxiyeen shuruudihii loo baahnaa, islamarkaana waxa ay sheegtay in xisbiyadani haddii aysan shaqaynin aysan suurtagal ahayn doorasho qof iyo coday ka dhacda Soomaaliya.
Waxaan idinkaga hambalyeynaa maanta in aan afartan xisbi ee xisbiga Gurmad, xisbiga Han iyo Hanaan Qaran, xisbiga Rajo Soo Celinta Soomaaliyeed iyo xisbiga Tala Wadaag aan uga mahad celinaa, aanan qiraynaa in ay soo buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay inay xisbi ku meel gaara noqdaan. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa howlwadeennadii iyo diiwaangeliyahooda oo hogaaminaya oo shaqadan usoo dhabar adeegay oo maanta soo gaarsiiyey in la qaato shahaadadan. Shahaadadan waxay muhim u tahay xisbiyada la siinayo, sababtu waxa waaye waa astaan la leeyahay maanta wixii ka dambeeya waxaa idiin furan in aada usoo diyaargarowdaan inaad noqotiin xisbi buuxo oo dalkan hanaankiisa wax qabta. Waddankan inay doorasho ka dhacdo iyo inaysan ka dhicin kadib markii sharciga doorashooyinka uu soo dhammaystirmo oo shaqadiisa la galo, waxa waaye cidda furaha u ah inay doorasho dhacdo waa xisbiyada.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.